Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Anaa Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa kareem loogu talagalay lugaha. Maasha Allah, waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Lugaha qalalana loogu talagalay. Lugahaada hadday qalalneen xataa waa marsan kartaa. Sababta u marsanaysana waxay tahay si ay lugahaada u qalalin oo lugahaada luga baby ah u ahaadaan, lugo jilicsanoo maasha Allah ah si ay lugahaada ay u noqdaan. Intaa barnaamijka u gudagelin, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga, asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran u share garee insha Allah. Waxaa rajeynayaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa kareem yar oo fudud oo si yaroo fudud lagu suubinayo, oona chemical aan ahayn oo dabiici ah insha Allah. Qalabka gurigaada yaala ayaadna ka samaysanaysaa insha Allah. Kareemkan waa kareem lugaha ah, lugaha bisa lagu talagalay, meel kale ma marin kartid, lugaha bisaa marin kartaa insha Allah. Lugaha qalalna lagu talagalay oo qaleelka ah ayaa lagu talagalay in oo qaleelka oo ka bixiyo oo lugahaada lugo oo waxaa ku dhahay jilicsan, smooth ee dhaldhalaalayo, qurux badan, huurhuursan in oo lugahaada ka dhiga ayaa kareemkan loogu talagalay insha Allah. Nin iyo naagna way marsan karaan kareemkan insha Allah. Kareemkan intaa marsanin ka hor, haddee lugahaada lugo oo aad qolof u leh camal haddee yihiin, waxaa sameynaysaa lugahaada xoogaa yar biyo oo qandac ah oo shaamba ah ku dartay, waxyar shaamba ah ku dartay, hal qaadoo shaambo kaleente ah ku darta ayaa lugahaada ku qasaysaa. 10 daqiiqa ayaa lugahaada biyaha ku dhex jirayaan. 10 daqiiq lugahaada markay biyaha ku dhex jiraan, waxaa sameynaysaa siligo kaleento, ma aragtay, ee isheeg siligo alaabta lagu safeeyo waa kasaysiin, waa idin tusaa, waa idin tusaa. Siligo waa kana, wuu jilicsan yahayna, wuu jilicsan yahay, ujeediin. Siligaanoo camalaa soo qaadanaysaa ayaa lugihii markaa biyaha kasoo bixisid waa ku hooleysaa. Maymiya siligan haddii aada haysanin, mididoo midda carbeeda la dhaho oo roodhiga lagu marsado, rootiga oo shukulaatada iyo waxyaabahaas lagu mariyo, mididaas ayaa isticmaalaysaa. Lugaha markaa biyaha kasoo bixisid, qoloftii iyo wixii o dhan intee jilcaan ay kor usoo kackacayaan lugahaada. Marka waxaa sameynaysaa mididaasa qaadanaysaa. Midida waa arkaysiin, midda oo saan camal, qaadada camal midida u samaysan, ininka waa kasaysiin, qaadada camal u samaysan tahay. Hadda shukulaatay leedahay mid hadda ani ii taal waa idin tusi lahaa. Hadda dhawaa ilmaha wax ugu mariyey, rooti shukulaata ugu mariyey, wasaq waaye, waa idin raacsiina isuga. Lugahaada markaa biyaha aa kasoo dhex bixisid, mididaana isticmaalaysa. Mididaan waa ujeeda, jirkina ma qalayso oo afkeeda saa'id ma aha. Okay, waxaa roodhida iyo wax lagu mamariyaa shukulaadka iyo spinachka, geedkan isheeg, maxaa kuu sheegaya, binakaaska iyo waxyaabahaasa lagu mariyaa. Okay, iyo smiirkaaska iyo waxyaabahaas ayaa rootiga lagu marsadaa. Marka mididaana isticmaalaysaa. Marka waxaa sameynaysaa, saasaa dhehaysaa, meesha adkeed oo soo fuurfuurtay oo qolofta iyo wixii dhan intay jilceen kor usoo fuureen ayaa saas dhehaysaa, saasaa dhehaysaa. Waa ka hoobana, waa lasoo baroobeyey, anaa hore usoo baroobeyey. Qoloftii adkeedoo dhan way kaa hoobanaysaa, way kaa hoobanaysaa. Cagta calaacasha hoose dhexda xataa waa ka hooleysaa, saasaa dhehaysaa. Wixii oo cadcadoo jilcayaa kaa daadanaya, kaa daadanaya. Kadib lugahaada markaa ka hooshid, wixii aad ka nadiifisid, waa dhaqaysaa, waa raacsiinaysaa, biyaha raacsiinaysaa, waa qalajinee. Markaa qalajisid kadib waxaa sameynaysaa kareemkii oo kuu diyaarsan ayaa soo qaadanaysaa, waa marinaysaa. Kareemka markaa marisid, iskaarsho yar soo qaado, ku gelsho labada biri kow dhan iskaarsho ku gasho insha Allah. Waa yar daacsado, sorry. Iskaarshahaas ayaa ku gashanaysaa lugihii. Markaa kareemka aa mariso, iskaarsho aa ku geliso, way huurayaan. Waa lugahaada hadday qaleel saa'id ay yihiin, qaleel normaal hadday yihiin, kareemka inaa iska marsatid waa iska socon kartaa. Laakiin haddee lugahaada ishe qaleel qax ay yihiin oo kaleento, sidaas hadda kuusoo sheegay ayaa sameynaysaa. Baaldi yarab waxaa ku shubaysaa biyo qandac ah, hal qaada iyo haaf camal oo shaamba ku shubaysaa ama hal qaada shaambe ah, waa isku labaysaa. Markaa isku labtid, xataa haaf qaado cusbe ah ku dar shaambada, haaf qaado cusbe ah. Cusbada skinka way jilcisaa, wixii oo bakteria iyo waxyaabahaas dhanna way cunaysaa. Horey waa usoo geliya kanaalkayga weynka usoo geliya. Haddaa rabtiin soo codsada sida lugaa loo qasaayo, waa idin soo gelinaa haddaa aa rabtiin waa insha Allah. Dadka soo codsada hadday bataan, shaambooyinka iyo waxa qaabka laysugu dardaraa iyo wax dhan waa idin tusaa insha Allah. Marka haaf qaado cusbe camal ah, haaf qaada saa'id maaya, intaas camal waa qaadada foodeedaas waay oo cusbe ah, iyo hal qaada shaambe ayaa isku qasaysaa, lugihiyaa dhexgelinaysaa. Biyihiina waa biyo diiran ama qandac saa u kasaysid. 10 minute ama 10 daqiiqo ayaad ku heenaysaa.
Kadib hal lugaa kasoo bixinaysaa, lugta kale ha kuu qasnaato. Hool hashi lug, hool hool ka bixi lugta, biyaha dhex dhigtan, kala qaad, hool hool, nadiif inay noqda. Markaa aragtid biyo caadi, normal water ku dhaq. Markaa ku dhaqdid kadib ayaa kareemkaa soo qaadaysaa, waa marinaysaa. Kareemka markaa marsid kadib ishkaarsho ku gasho, lugihii way huurayaan, way jilcaayaan. Lugo yaroo baby ah haddaa wadid muddo 2 isbuuca aa ku wadid, 2 isbuuc gudihiisa lugahaad waa isbedelaa, lugo wuxuu noqonaa baby. Kuwaana lugihii qalalnaa ahaay ma dhehaysid, insha Allah. Kareemkeena muxuu ka kooban yahay? Kareemkeena wuxuu ka kooban yahay castor oil. Castor oil run ahaantii waa saliid aad u wanaagsan, timaha aad ugu fiican tahay, timaha qaleelka way ka saartaa, wayna dheereysaa timaha. Sidoo kale lugahaada qaleelka way ka saareysaa, lugo oo huurhuursan oo jilicsan oo qurux badan ay lugahaada ka dhigaysaa. Faasiliinka cirbaha looguma imaado, cirba hagaajis wixii ah faasiliinka, insha Allah. Petroleum gelkaana isticmaaleysaa, faasiliinkana isticmaaleysaa. Sidoo kale waxaa isticmaaleysaa olive oil, saliidda saytuunka ayaan dhahnaa af Soomaali, waa saliid saytuunka, maasha Allah. Ayadana lugahaada qaleelkay ka saareysaa, way jilcinaysaa, lagu qurux badan ayay qalabkan lugahaada ka dhigaya. Wax tiro badan ma aha. Haddii aada haysanin saliidda saytuunka ah haysanin, coconut oil ayaa ku bedelan kartaa, ama saliidda af Soomaali saliidda oo khumbaha, saliidda khumbaha ayaad ku bedelan kartaa haddii aa olive aada haysan ama saliidda saytuunka aada haysan, insha Allah. Inta waxaa ku haystaa baaquli yar, baaquli yar inta ku haystaa iyo qaado castor oilkaa soo qaadanaa. Waxaa soo shubanaa hal qaado oo castor oilki ah, waa saliidda castor oilka. Hal qaadaa soo shubanaa, hal qaado ka badan uma baahna, hal qaado kanuqay kugu tahay. Waa hal qaado oo castor oil ah, kanuqay nagu tahay. Sidoo kale waxaa isticmaalaynaa olive oil, saliidda saytuunka, hal qaada ayadana u baahannahay, 1 table spoon, kanuqay nagu tahay. Okay, hashaas qaadaa nagu filan. Waxaa kaloo u baahannahay Vaseline, Vaseline ayaa u baahannahay. Waa ujeediin, qaadada si fiican buuxda Vaseliinka intaas u baahan tahay. Marka waxaa sameynaa saliidda ayaan ku dhex ridaa. Marka waxaa sameynaa waa isdhexgelinaa. Waxaa la rabaa alaabta inaa isdhexgelisid oo hal shay ee isku naqdaan oo si fiican laysku dhexgeliyo. Saas darteed si fiican isugu walaaqa, insha Allah. Si fiican isku dhexgeli si ay hal shay isugu naqdaanoo si fiican isugu dhexgalaan, insha Allah. Si fiican isku dhexgeli. Haddaa si fiican isugu garaacdid, hal shay isku naqanaa. Waxaa umaleynaysaa in uu hal shay oo yahay aa umaleynaysaa. Okay, ka adaa lagaa rabaa inaad si fiican isugu walaaqdid, insha Allah. Ujeeda, alaabtan soo qaadaysaa, lugahaada dhuqisa. Weliba habeenkii ugu fiican, habeenkii ayaa ugu fiican markaa seexinaysa. Haddaa intaa marisid oo ishkaalshiyar jag ku siisid, aa gelisid, subaxdii lugahaada adoo jeclaanaysid oo cunug yaro hadda dhasho lugahaada camal oo yahay oo baby lugahaada yahay ayaa kasoo kacaysaa. Waa ujeediin, markaasaa kareemkii alaab yaroo fudud oo qurux badan ayuu kusoo bax. Marka massage ku samee lugaha, masaajee. Masaajada sembiri waa idin sheegaa, masaajada waa saan saan lugta magaa marsid, massage saasaa la dhahaa. Dadka masaajada marsadaan oo kaleente way yaqaanaan, waa ku celcelinaysaa. Masaajka wuxuu sameynaya wareega dhiigga, ma aragtay, oo xididada ayuu dhalaalinaa, lugtana si isla eg ayay u shaqeynaysaa lugtaada. Marka waxaa sameynaysaa, waa ku masaajeynaysaa. Masaajada skinka xataa wuu dibciyaa, qalafsanaanta iyo adeega saa'idka skinka ama maqaarkaada wuu ka bixinaa. Skin dabiici oo jilicsan oo qurux badan oo isku eg ayuu skinkaada naqanaa. Marka waxaa la rabaa inaad sas ugu masaajeysid, saas ugu masaajeysaysaa cirbaha qiyaastii 1 daqiiqo camal ama 2 daqiiqa, wax intaa awoodid. 1 daqiiqa xataa waa kugu filanta haddaa ku masaajeysid. Saas ugu masaajeynaysaa, jilaac ayuu lugahaada dhan oo naqanaas oo ayuu naqanayaa. Lugo qurux badan oo aan la heli karin ayaa kusoo baxaya, insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin Aad ka faa'iidaysan doontid. Habeenka ugu wanaagsan haddaa marsanaysid, habeenkii marso. Subaxdii oo kaleentana haddaa qabaysatid oo kaleenta waa marsan kartaa. Haddaa subaxdii soo qabaysatid, lugahaada qaleelay naqanayaan oo kale, waa soo qaadi kartaa, waa marin kartaa. Laakiin habeenkii ugu fiican in aad lugaha marisid oo iskaashana dhakab ku siisid. Afaaro waxaa kusoo baxaya lugahaada aad ka heli doonto insha Allah, aad u jilicsan oo qolofta iyo qalafsanaanta iyo kala jeedka iyo khaleelka iyo wixii dhanna oo ka baxay insha Allah. Videogeen halkaana kusoo gabagabeynaa insha Allah. Comment, like, share, subscribe intaba hee waa xaggiina, xaggayga waa soo gutay, xaggiina guta. Fi amaan illah.